Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay.
Daawade, waad dhegaysatay. Ninka sidaa u hadlaya waa Omar Barbar. Awalba Omar isagoo la tuhunsanaa iswaalidda uu iswaalayo iyo muxuu ahayey ibadbaadi shanta geesay iyo istallaabta ibadbaadi waa tii uu ku hayay. Omar waa laga shakiyey. Haddana maanta ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu leeyahay nuurka kusoo dhowaada. Omar hadalkan uu ku hadlay shakibaa ummadda Soomaaliyeed kaga jira. Habeen dhoweyd intuu qolyo gaala ah oo Somali community oo gaala ah oo qol TikToka ku sheekaysanaya intuu u tegey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynaya ayuu iska qosleeyey. Midaasaa shakiga ummadda ku dhalisay oo uu lahaa shidaalkii Soomaaliya waa la soo saarayaa e qeybtiina raadsada uu ku lahaa, halkii uu ka dhiidhin lahaa ee uu la doodi lahaa. Maantana wuxuu leey ummadda Soomaaliyeed nuurka kusoo dhowaada, iftiinka kusoo dhowaada. Horta Soomaaliyay, diinta Islaamka iftiinka waa lagaga hadlay. Haddii aad taqaanaan Qur-aanka Ilaahay, waatuu Qur-aanka uu ku yidhi: "Yuriiduuna liyutfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimi nuurihi walow kariha alkaafiruun." Yacni waxyiga Ilaahay ka soo degay diiniyan, kutubtii Ilaahay ka soo degahayay ee samaawiga ahaa, Nabi Muuse calayhi salaam, Ciise calayhi salaam, Daawud calayhi salaam, Sulaymaan, adu rususha oo dhan, ambiyada kutubta kusoo degtay, waxyiga nuur baa loo isticmaalaa ama iftiin baa loo isticmaalaa. Ilaahay iftiin buu ku sheegay. Qur-aankana waxaa lagu sheegay yukhrijuhum min adulumaati ila nuur waati lagu sheegay. Yacni Qur-aanka Nebi Maxamedow kugu soo degay ama kitaabkan aada wado mugdiga ayuu dadkii gaalada ahaa ee cawaanada ahaa ka saarahaya, wuxuuna u saaraya, u bixinayaa iftiinka, waa tii lagu lahaa. Marka diinta Islaamka diiniyan erayga nuur ama iftiin waa uu ku jiraa, oo yacni waxyiga Ilaahay kasoo degayay oo dhan baa iftiin la dhahaa. Marka haddaba walaalkeen Omar, dadka Soomaalida ah waa dad muslimiin ah, 100% mu'miniin ah, Nebi Maxamed rumaysan, ambiyadii hore rumaysan, kutubtii rumaysan. Marka nuurkan, nuurkii wayba haystaanba, iftiinka way haystaan. Marka iftiinkan uu ugu yeerayo iftiinkii way haystaan, waa iftiinkee? Marka waa iftiinka aan tuhunsannahay wey, waa iftiinkii uu lahaa triangle-ku iyo badbaadi wey. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan fiirinaynaa kiristaanka ama diinta Masiixiyiinta maxay u yaqaanaan nuurka markii la dhaho. Waxay u yaqaanaan kiristaanku ama diinta kiristaanka maxay nuur u taqaanaa? Biblekase sidee nuurka muxuu u yaqaanaa? Waxaa la yidhi Christ Jesus call himself the light of the world. Yacni Nabi Ciise calayhi salaam laftiisa kitaabka Bibleka wuxuu sheegayaa in uu yahayba iftiinkii adduunka inuu yahay, iftiinka adduunka inuu yahay. Light is in the Bible baa layidhi. Bibleka markii la joogo, light is often used to describe Jesus. Yacni waa ku paragraphka shaashadana waa kuu soo saaraye. Markii la joogo aa layidhi kitaabka Bibleka markii la joogo, iftiinka ama lightka waxaa lagu qeexaa Nabi Ciise laftiisa ama Jesus. Iyagu laakiin hadda nabi uma nabi kama wadaan Jesus hadday isticmaalaan ama Bibleka hadda Biblada qoran ee dunida guudkeeda yaalla ee la bedelay, waxaa laga wadaa Jesus Ilaahay bay ula jeedaan, Ilaahay bay ula jeedaan. Laakiin diinta Islaamka nabi kastoo Ilaahay uu soo diray waxyiga kusoo degay nuur baa la yidhaahdaa. Marka yacni nabi kastana nebi baa bedelayay. Nabi Ciise calayhi salaam oo gaaladu ay Ilaahay u yaqaanaan ama wiilka Ilaahay, iyagu hadda marka waxay ka wadaan marka Nabi Ciise ayaa nuurka laftiisa ah. Xaqiiqatan marka Nabi Ciise aad u aaminsantahay nebi Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay, kitaabkii Injiil ahaa ee lagu soo dejiyeyna inuu kitaab Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyo, Ilaahay kusoo dejiyey uu yahay oo ummadda lagu hanuuniyey, waa nuur. Nabi Ciise calayhi salaam nuur buu ahaa, waxyigii uu wadayna iftiin buu adduunka u ahaa. Diiniyan diinta Islaamku saasay qabtaa. Horta dadkeenu inay kala fahmaan baa fiican. Marka ninkani nuurkii Nabi Ciise calayhi salaam iyo kitaabkii Injiil ahaa ee lagu soo dejiyey waxaa bedelay Nebi Maxamed, waxaa bedelay kitaabkii Injiilaha ee lagu soo dejiyey, kitaabka Furqaanka ee Qur-aankaa bedelay. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay, kutubtii horena nuur bay ahayd ee samaawiga ahaa. Marka ninkani nuurka marka uu dadka Soomaaliyeed ee nuurka Ilaahay haysta ugu yeedhaya maxay tahay? Omar Nuurka uu dadka Soomaaliyeed ugu yeedhayo maxay tahay? Nuurkii wayba haystaane, waa ummatu Maxamed, waa mu'miniin, kitaabka Qur-aanka haystaan Ilaahay ka yimid ee nuurka ah. Nuurka uu ugu yeedhayo waa nuurkan kale ee shaydaanka la caabudayo, waa nuurka Lucifer. Lucifer waa taqaanaan, waa Ibliis, waa ninkii muxuu ahaayey diiday inuu u sujuudo aabbahen Aadam, waa ninkii Ilaahaygii abuuray amarkiisa diiday. Lucifer waa ninka ay caabudaan nimankan gaalada ah ee shaydaanka caabuday, Illuminatiga. Lucifer nin la dhahay caabudaan, Ibliis wey. Luciferku waa Ibliis. Kitaabka Qur-aanka Ibliiska uu sheegay Lucifer lahaa waa ninka, yacni waa shaydaanka weyn ee shayaadiinta dhan dhalay, ninkaasay caabudaan. Waana shaydaanka labada gees leh ee mar kastana ay saa u sawiraan wey, ama ay saa dhahaan oo kale, ay calaamadda ay sawiraan oo kale. Marka si ummadda Islaamka, si ummadda diinteeda khalkhal loo geliyo, nimankan shayaadiinta caabuda ee calaamadda saddex geeska, triangle-kow i badbaadiya uu lahaa, nuurka ay sheegayaan nuurka kutubta samaawiga ma aha, waa Ibliis, waa Lucifer ninkay dhahaan. Haddaba Google garee Lucifer muxuu yahay, ku qor English Lucifer inuu yahaan jecla. Marka Ibliiskii weynaa ee diiday, muxuu ahaa, Ilaahay amarkiisa diiday ee Ilaahay ku caasiyey ayuu nuurkan ka wadaa. Marka walaalkeen Oomaar far baa ku godan, hayse soo caddayo. Ummadda isla Soomaalidoo dhan baa tuunsan. Waa ti uu lahaa triangle-ku i badbaadiya. Haddana wuxuu raaciyey inuu qolol gaalo ay leedahay, Soomaali gaalowday oo shayaadiinta caabudda oon Ilaahay aaminsanayn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xabiibkeenna aflagaadaynaya, qolalkooda waa ti uu qabsanayay ee uun waxa weeye ka dhiidhiyin, ee uusan u jawaabin, ee uusan canaananin. Iyagoo nabiga caayaya calayhi salaatu wasalaam ayuu qolalkooda qabsaday. Markaasuu wuxuu ku lahaa shidaalkii Soomaaliya, Soomaaliya shidaal baa laga soo saaray, qaybtiina raadsada, waa tii uu lahaa. Qaybtiina ma raadsanaysaan, waa tii uu ku lahaa. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xunnaa aad. Marka ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah diintooda inay bartaan baa wanaagsan. Hadda waxaa laga yaabaa Oomaar nuurka uu sheegayo iyo nuurka saxda ah ee waxyiga ah, waxyiga Ilaahay ka yimid, kutubtii hore iyo kitaabkii Qur-aankii lagu bedelay. Ilaan kutubtii horeoo dhan sharcigay ka hadlayeen kitaabkeenna Qur-aanka ee Furqaanka lagu sheegay. Marka ambiyadu waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey waa nuur, ambiyada laftooduna waa nuur, oo adduunyada mugdi ah oo dadku ay dhagaxo iyo shayaadiin caabudaan intay yimaadaan ayay kasoo kaxeeyaan oo Ilaahaygii Rabbigii dhabtahaayee khalqay inay caabudaan ayay ummadda ku hagaan. Marka Qur-aanka in badan baa nuur lagu sheegay, laa cadad walaa xisaab. Laba aayad baan kuusoo qaaday. Marka xusuusnow, waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa nuur, waa light, waa iftiin. Nebi Maxamed laftiisa calayhi salaatu wasalaam isna iftiin buu ahaa, saa u ogow. Marka Nebi Maxamed waad aaminsantahay, iftiinkiisa waad aaminsantahay inuu ahaa nuur Ilaahay ummadda ifka usoo saaray, dad bini aadamka usoo saaray inuu ahaa waad aaminsan tahay, oo Soomaali baa taho, mu'min baa tahay. Oo shahaadateynka waxaa ka mid a inaad Ilaahay kelinimadiisa qirto, inaan cibaadada lala wadaagin iyo abuurka iyo tasarufka kownka. Waxaa ku xigta Nebi Maxamed inuu yahay rasuul uu soo dirsaday. Marka nuurkii saasaad ku qirsanta oo Soomaali baa tahay, muslim baa tahay, mu'min baa tahay. Kitaabka Qur-aanka ana waad aaminsanto, 24 saac baad akhrisaa. Marka iftiinka uu dadka ugu yeedhayo iftiinka ay ummadda Soomaaliyeed haysatay ma ahee, waa midka nimanka shayaadiinta ah ee dhiigga Islaamka iyo dhiigga dadka loo sadaqaynayo. Ee waa nimankan muxuu ah BDD. BDD muxuu ka amar qaataa? Lucifer buu ka amar qaataa. Ninkii xafladiisa nin iyo naagba lagu fara xumaynayey ee la duubayey, waxa uu ka nuurka ugu yeedhaya marka waa mugdiga uu haysto BDD, kii saliidda, muxuu ah, saliidda isticmaalayay, raabarka xumaaya hadda xidhan. Marka qolyaha mugdiga ay haystaan, mugdiga nimanka shayaadiinta caabuda, mugdigoodii bay nuur waa nuur leeyihiin. Marka yacni waa opposite, waa cagsi. Ummaddaa la habaajinayaa, ummadda ayaa la habaajinayaa. Marka saa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado.
Marka walaalkeen, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, mu'miniin ah. Nuurka Ilaahay ka yimid, waxyiga way haystaan. Nebi Maxamed way aaminsayna, waa nebigoodii. Nuurka u dhiman muxuu yahay? Omaarow, noo sheeg nuurka aad ugu yeedhayso, noo sheeg ummadda nuurka uu yahay. Intaasaan jeclaysa inaad ila wadaago. Muuqaalka noo share gareeya. Wasalaamu calaykum.